Can Anas waxaa laga radi allahu canhu qaala Anas inuu yihi, qaala rasuul lahi sal alay wasalam: idaa araada Allahu Ilaahay bicabdihi addoonkiisa alkhayr hadduu la doono, cajala Ilaahay lahu cabdiga alcuquubata, cuquubada fi dunya ugu dedejiyaa. Qof haddaad aragta adduunyada markay joogto iska imtixaanan, maal la-aan ee markaasi xanuuman badan, dhibaatooyin badan adduunyada korkeeda ay ku haystaan, waa qof Ilaahay uu jecel yahay. Oo idaa araada Allahu Ilaahay bicabdihi addoonkiisa alkhayra, khayr hadduu la doono, cajala Ilaahay lahu cabdiga alcuquubata, cuquubada fi dunya ugu soo dedejiyaa. Waidaa araada Allahu Ilaahay bicabdihi addoonkiisa ashara, shar hadduu la doonana, amsaka Ilaahay canhu manka xaggiisa bidenbihi, dembahu oo ka haystaaba dembigiisa, xataa yuwaafiya Ilaahay bihi cabdiga, xataa yuwaafiya Ilaahay bihi dembiga yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinta inta uu oofiyo. Dembigiisii o dhan waa u kaydsan yahay. Waxa waaye jocka ka amaan, waa fayowiya, cawayo maale, waa ruugaa, waa cunaa, waa cabaa, joc ma leh, meel xidid xanuuni maayo. Adduunyada intuu joogo iska fayowyaha. Marka caafimaad badan haddaad aragt, xoogo ma khayr badnao, khayr badnao. Waqaala nabi, nabigu wuxuu yihi sal allau alayh wasalam: ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa. Ina cidama aljazaa, abaalmarka weyninkiisa, maca cidami albalaa'i, imtixaanka weyninkiisa macigiisa u ahaaday. Qofba qoftay ka imtixaan badan tahay waa ka sawaab badan tahay. Wa in Allaha Ilaahay tacaala shaniisku naqay idaa axaba qowma, qowm hadduu jeclaado, ibtalaa ilayhum, qowmka waa imtixaana. Faman shaksa radiya, manku bilibtilaa'i ku raadi noqdo, falahu manka aridaa, ridallaahi yaa u sugnaado. Man shaks sakhida, mankuu caroodo can ilibtilaa'i o, falahu manka asukdu, caraa u sugnaateen. Waa la imtixaana dadka Ilaahay hadduu jeclaado, waa imtixaana. Imtixaanka qoladi ku raadi noqoto, dad Ilaahay ka raali noqday naqaay. Ilaahayna markaasi waxa waaye addoomankiisu wax markaasi dhibaayo kuma sameeyo, laakiin imtixaanku mar yaraa lagugu soo wajahaa, marna waa lagaa fayda. Waxaa la rabaa markii imtixaanka aad aragtidna inaad markaasi ku sabartid, markii lagaa qaadano oo caafimaad lagu siiyane inaad shukrisid, markii maalka lagaa qaado inaad markaas sabartid, haddaa heshidne aad ku shukrisid. Sidaas oo wain Allaha Ilahi idaa axaba qowman hadduu jeclaado ibtilaahum, qowmka waa jarrabaa. Faman radiya, qofka raadi noqdo bilibtilaa'i, falahu manka aridaa, ridallaahi. Waman shaqida, qofka carane, falahu manka asuqdu, caraa u sugnaatay. Rawaa xadiidka Atirmidiyu. Waqaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasanun. Xadiidka wuxuu faa'iideeya dadka waa la imtixaana calaa xasabi diinihim, hadba inta diinkooda la egyahay a imtixaankooda la ekaaha. Asabru cala almasaa'ib walamraadna tadhiiru lidunuub. Qofka inuu ku sabro musiibooyinka iyo xanuunada waxay keenaya dunuubtii laga dahiraa. Ilaahay jacaylka qofka uu jecel yahay addoonka saalixa, jacaylka uu jecel yahay calaamo waxaa u ah ibtilaa'uhu, inuu qofka Ilaahay imtixaana. Marba haddaa qofka la imtixaani oo wax dhibaatee ayna arkayn, waxaa waaye xogoma ash badno. Marka calaamaadka xubillaahi lilcabdi saalixi ibtilaa'uhu yaa ka mida. Cala almu'mini an yakuuna raadiyan bima btuliya bih. Mu'minkana waxaa waajib ku ah oo laga rabaaoo markaasi dushiisa ahaad inuu raalli ku noqdo wixii lagu imtixaano, raxmadda Ilaahayna uu ka quusan, Ilaahayna uunu carin. Calaamaadda oo qofka in dembiga loo dhaafo calaamaadkeeda, qofka in dembigiisa makfuur uu yahay oo dembigiisa la dhaafayo mar kastaba, waxaa calaamo u ah asabru cala albalaa. Qofka markuu balaayada ku sabraayo waa qof markaasi dembigiisa Ilaahay uu cafiya subxaanahu wa tacaala. Wa can Anasin, wallahu aclam.
Asalaamu calaykum Soomaalay gebigiinba. TV aan sahlanayn oo sancadiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye sida halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waa TV ka howlgala hoyga barashada diinta Islaamka ee ku magacaaban Salaama TV. Waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna Muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.